Halkan maanta waxaan u nimi inaynu daah ama waxaanu ku qabanaynaa ama ku daahfuraynaa maanso cusub oo la dhaho Dikriga Xubbiga.
Ama ku qabanayna
Maansadaasi waa maanso ka warramaysa nin dhallinyaro ah iyo waayihiisa nololeed. Markaa maansadaasi waxay leedahay qiso, qisayna ku timi. Qisada waxaa aada uga dharagsan oo inoo wadaagi doonaa Siciid. Kusoo dhawow Siciid.
Waay Maxamed, qisada ay ku fadhida maansada cusub ee Cabdiraxmaan Haldhistiriye ee la yidhaahdo Dikriga Xubbiga waxay ka dhacday laba meelood oo kala duwan oo horta qaybna Hargeysa ka dhacaysay qisada, qaybna waddanka Sacuudiga ka dhacaysay.
Sida maansada.
Kolkaa nin dhalinyara oo reer Hargeysa baa waxa uu tegey xajkuu tegey inuu soo cumraystuu tegey. Dabadeed inan bay isbarteen gashaanti oo Soomaaliyeed oo halkaa wax ka baranaysay oo macad ku jirtay. Inantii isfaham baa dhex maray, way wada xidhiidheen. Dabadeed Hargeysa ayuu ku soo noqday inankii. Waxay inantii dee sheekadoodii socotaba waxay isla gaadhay heer ay ku ballamaan inay isguursadaan oo wacad bay meel dhigteen.
Marka intii uu xaggaa joogay bay ku heshiiyeen.
Waanay intii ay halkaa joogeen waqti badan may wada qaadan, way isbarteen, way is arkeen, xidhiidhkooda horta halkaas ka soo bilaabmay.
Soo galay.
Waxa laakiin jacaylkooda iyo xidhiidhkooda uu sii xooganaa markii inanka Hargeysa uu yimi, inantina iyadoo joogta halkeedii magaaladii Maka. Waxay haddana u wada xidhiidhayeen dee sidii laba qof oo ma taqaannaa meel ku wada nool oo aad si isu dhoway markaa isaga warhayeen.
Jacaylkii baa sii xoogeystay kala fogaanshaha.
Jacaylkuna sidiisaba Maxamedow, marka labada qof ay kala joogaan laba dal oo ma taqaannaa aad u kala fog, waxaa bata xiisaha, hilowga qofki.
Ilowga iyo xiisaha.
Markaa maalin kasta waxaa laga yaabaa in uu inta labada qof wada joogaa iska warwaraan ama iska fikiraan in ka badan ayay iska fikirayaan labada qof ee aan wada joogin. Marka inantina halkii Hargeysa ayay, halkii Maka ayay xiriirka ka soo waday, isaguna halkiisii. Dee waa heestii Magool ahayd, laba aan ishayno haddana aan ishelino intuu caashaq wada helay, mid waliba halkiisu la jiifa halgaadi. Marka mid kasta halkiisu dee waayihiisa ku haystay. Waxay socotaba inantii inankii aabihii baa xanuunsaday. Marka dee jacaylka laftigiisa maadaama uu qorshayaal ku jiray oo qofkii uu islahaa hawsha la gala uu ka fogaa ama ka durugsanaa, isaga laftigiisu wuxuu ku hayay xoogaa dee qofkii hawl buu ku hayay oo dee ka warwaridda iyo xilliga isguursan doonaan iyo sida arrintu u suura geli karto. Aabihii oo markaa dee inanka ay wada joogeen oo Hargeysa joogay baa xanuunsaday, wadna xanuun baa ku dhacay aabihii. Markaa ninkan carruurta kale way iskaga dhowaayeen oo si dhow bay ma taqaannaa waalidnimada kasako ay aad xidhiidh bay sii lahaayeen.
Isugu dhawaayeen.
Dabadeed aabihii tiisi bay noqotay oo u geeriyooday, Allah u naxariisto.
Allah ha naxariisto.
Inankii markii aabihii geeriyooday, xagan kalena waxaa kaga furnayd daaqad kaloo dee waayihii noloshaayo dee jacaylkii baa ka fogaa.
Dee wacadkii uu gabadhii la galay iyo ballankii ayaa aada ugu weynaa.
Aad dee qof nasiib ka dhur sugayay buu ahaa oo talo maxay noqon iyo maxay noqon. Xagan kalena markii aabihii geeriyooday, geeridii aabihii waxay u taabatay isaga si ka duwan sidii ay u taabatay carruurtii kale ay walaala ahaayeen iyo qoyskaba, maadaama ay isaga aad isugu dhawaayeen. Waxa uu sheegay carruurtii oo aabahood dee kolley qof kasta waalidkii markuu dhinto waa naxdinteeday leedahay, laakiin haddana iyagoo ka soo kabtay raadkii geeridu ay ku yeelatay noloshooda ayaa isagu haddana murugadii iyo aabihii iyo culays dheeraada maadaama ay isaga dhawaayeen haa carruurta kale, marka culays bay saartay geerida aabihii.
Maadaama aad isugu sii dhawaayeen isaga aabihii
Xaggan kalena jacaylkii iyo inantii ka fogeyd baa yaa iyaduna daaqad kale oo nololeeda ku furnayd ahayd.
ayaa ku furnaa,
Waxay socotaba inankii inantii baa maalin maalmaha ka mid ah la soo hadashay, isagoo markaa adee hal laba midig la dhangadeeyey dhanoo ma fayoobo, xaggana geeri kaga dhacday, xaggana jacaylka markiisa horeba geerida ka hor uu hayay.
kusii dhacay.
Inantiiba la soo hadashay, waxaa ku tiri miyuu wadnaha xanuunayo oo waxaan isaga baqayaa in jin iyo wax idureeyeen.
Oo badan ahaa dumarkeena Soomaaliyeed waxay dhahaan dee arrinkaa jinka aad bay uga cawdaan.
Way ka codaan oo ahaa jin baa galay il waxyaabaa ayaa iska jira moogta. Marka waxay sheegtay inantii in wadna xanuun hayo, aynay ka warwarsan tahay in maaragtay jin iyo wax dureeyeen oo ay u baahan tahay in quraan saar iyo cilaaj iyo dawo ha dabiib diiniya. Dabadeed wuxuu yidhi inantii waan la hadlay, markaan weydiiyey astaamaha xanuunka waxaan ku yidhi walaal bal u kaadii horta intaanad jin iyo waxaas ka baadhin dhakhtar la xidhiidh. Dhakhtarkii bay u tagtay, waxa uu ku yidhi dhakhtarkii in iyada laftigeedu waa nasiib darro dee masiibo kale ahayd, xididada wadnaha dhiigga qaada Qaar ka midabaa xinjiri fadhiisato ku xidhamay, sidaas darteed waa inaad qalliin gashaa.
Daruuriga waxaa inaad
Waa muhiim, waa laga fursan waayey in ay qalliin lagu sameeyo inantii. Dabadeed aabaheedoo inanta joogay qurbaha Yurubta joogay ayaa dee lala xidhiidho inanta qalliinkaasaa loo diyaariyo. Sidii baa dhakhtar lagu geeyey, qalliinkii bay gashay. Qalliin aad u culus buu ahaa, laakiin haddana way ka soo baxday qalliinkii. Kadib iyadoo ku jirta in isbaxnaanintii oo maalmahii qalliinkii ka soo baxday iska socoto oo aan weli laakiin ha aad uga soo kabanin ay kuftay.
soo
Dabeedna haddana xididkii baa mar kale sidii ku noqday halkii oo dhaawacii oo dhakhtarkii baa lagu celiyey. Haddana qalliin labaad baa noqotay in ay gasho, mar labaad in dib loo qalo.
Mar labaad in dib loo qalo
Kiina markaa haddana qalliinkiina way gashay. Dabadeed way xanuunsatay haddana markii qalliinkii ay ka soo baxday dhakhtar kalea la geeyey. Dhakhtarkii waxa uu sheegay in farsamo xumo dhacday oo qalliimadii loo geystay waxyaabahaas aanay sidii loo baahnaa u dhicin, iyaga laftigoodana ay mushkilad kale sii abuureen, dhibaato kale.
iyaguba ay dhaawac sababeen,
Wuxuu markaa lagu taliyey oo dhakhtarkii dambe yidhi inanta waa in la geliyaa tuubooyin caag ahoo kuweedii u bedelaa, xididadeedii hore lagu bedelo.
xididada lagu bedelo.
Sidii baa la yeelay, tuubooyinkii baa la geliyey, dhakhtarkaa la dhigay. Markaasoo xaalad waxay noqotay markaa ay dhakhtarka taalo
Dee qof tuuba la geliyay waa inuu dhakhtar kaag dhawaado.
kama fogaani haa. Inankii haddaba isagu halkiisiiba Hargeysa iska joogay, dee culayskiisiibaa culays kale ugu sii biiray, ugu sii biiray, ugu sii biiray. Xidhiidhkoodu markaa si uu ahaadaba haddana iyadoo xaaladdaa adag ku jiro way wada xidhiidhi jireen. Sida markaa uu inanku isagu soo wariyey qisada, waxa uu yidhi inanta marka la qalo ama ay kooma gasho, markay sidaa koomada uga soo baxdo, qofka koowaad ee ay la soo xidhiidho ayaan ahaa buu yidhi.
Waa jacayl iyo waayihii
Waa jacayl iyo dee iyo duruuftiisii. Marka iyadoo ay sidaa tahay waxaa ku dhacday in way la soo xiriiri jirtay markay saa qalliinka uga baxdo, haddii ay qalliin gelayso warkeeda markaa dee taako taako ayay u soo siinaysay, iyadoo weliba iskaga jirta xaalad dee aad u culus oo xataa mararka qaar inay hadashaa ay dhib ku ahayd oo codkeeduna soo gaadho ay ku cuslayd.
iyo u siiseen.
Sidii iyadoo markaa xaaladdaa ay iskaga jirto ayaa maalintii dambe lagu wargeliyey wiilkii in ay inantii hooyatay oo marka ay teedii noqotayoo ay adduunka ka tagtay.
Arrin kaloo murugo leh baa ku soo kordhay.
Geeridii aabihii tanaa u sii raacday, jacaylkaa markii soo rashiday iyo kala fogaanta waxyaabahaasoo dhan oo isbiirbiirsaday. Horta qisadu taasay ahayd ay ka dhalatay maansida Dikrigii Xubbiga, Maxamedow.
Qisada murugada badan ee uu Siciid inooga warramay waa qiso mudan in maanse laga tiriyo, qoraal laga sameeyo, adigu dee ciddii hibo leh oo dhani
Kastoo halabuura
inay halabuur ah inay wax ka tiraahdo. Marka maansada maanta halkan aynu ku daahfurayno mooye, adigu halabuuro kalea wax ka yidhi, sida Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa maanse kale ka tiriyey. Marka maansadii kale beyd ka mid ah ama beydad ka mid aanu idiin sheegaynaa. Marka waxa weeye: miyaan wadka soo degaa lamaanaha deyn aqoon
ma ruuxda la daadashee malaa'igtu
La daadahshee malaa'igtu
ayaan
duulisaa
duulisaan intaa dabaluudaya.
daba luudaya.
daba luudaya,
Marka la daadahshee
Intaa markaanu
malaa'igtu duulisaa daba luudaya,
malaa'igtu duulisaan intaa dabaluudaya.
kaga nimaadno
Daruuraha maan jeclayn baktiyey dabkaan shidee, waxay dawadaydu taal dal aan cidi gaadhahayn.
dal aan cidi gaadhahayn
dab aan cidi gaadhahay. Intaa waxaa qisada ka yidhi Halabuur Weersame.
halabuur Weersame. Intaa markaanu kaga nimaadno hordhicii aynu samaynay maansadan cusub iyo adigu duruufihii ku xeernay waayihii ku xeernay aynu ka sheekaynay, hadda waxaynu u guda gelaynaa maansadii oo inoo tirin doono Cabdiraxmaan Haldhis iyo wuxuu ku darayo isaguna uu raacaya ku kaabaya.
Siciid iyo Maxamed oo idinkaa dhameeyey, Siciidna waa ka warramay qisadii ay maansadu ku timid. De waxaan ku sii daraa waxa weeye maansadii aan ka tiriyey ee magaceedu ahaa Dikriga Xubbiga. Waxay tidhi: dikriga xubbigu wakhtigu dardar buu ka yahay, mar kale door buu ka yahay, dahsoonna mar buu u yahay dunida safarkeeda taxan, nolosha duubkeeda dheer. Markani gurigaan dugsaday dawaar adag baa furfuran, darmiyo gogashii lalaab, labada dhinac baan ka dayey, dacalka midig baa babbaday, darafka bidix baa ku xigay, markuu seeskiisu dumay dawanka dhiiladu ka yeedh. Durtaba cabsi baan dhex galay, Dareen cidla aan dhex tegey, docdii wehelkaa bannaan. Duruufahan yaabka badan, dharaarahan daalka badan, xanuun daran baa ku ladhan. Naftayda dab baa ku shidan, boggana damqashaa ku mudan. Jirkani i dubaaxiyow, digtoor ma hayee miyaan anigu ku daweyn karaa, dabiib kuu noqon karaa, degmada kaa celin karaa? Wadnaha i daloole ee haddana i danqaabayow, wuxuu dildilaac ku yimi wadnihii ku dabooli laa. Diyaarad Riyaad ka timi dushayda ma soo martee, dabaysha dhacda i qaad. Ayaamahan diifta badan, daruur onkodaay, daruur onkodayqo. Dariiqba dariiq ka dheer, dariiqba dariiq ka dheer. Dhabbadu sii durugtayey, dalcaddu sii korodhayey, hadh baan doondoonayey, markuu damalkaygu dhacay, cadceedda istaashanay. Markuu jawi diiran lumo, dubkiiyo dhaxantaa ishela. Qofkuu ah dugsoon kalgacal, qofkuu ah difaac qofnimo, qofkuu ah daryeelku sida, hadduu dakhar yari ku dhaco, waxaad deristaa naxdine. Dabeel diran bay ahayd, qof eega dantay ahayd, dulqaad qofle bay ahayd, derbiga samirkay ahayd, dubbaha xumahay ahayd, qoftiin jecel bay ahayd, dumarka jannaday ahayd. Maxay dun xariiri tari haddaan la isdaynahayn? Dabeecad wanaagsanay, maxay sharaf doore iyo lahayd dadnimiyo xishood? Waxaanu jeclaa dadkoo darteed baan faraxsanaa, dhowaanna dugsaan lahaa. Waxsee arrinkaa dallagay, talada dakharkaa ku dhigay, dilaan dhacay kaayihii, dilaan dhacay kaayihii. Dugsiga noloshee baxaay, dambarka samehee gudhaay, dabayl farxadeed go'daay, shimbirka duulee tagaay, gabalka dumayee dhacaay, dayaxa nuuree libdhaay, laydhkii araggee damaay. Digriga xubbigaa tahee, haddaan dabadaa qof helo, xuskaaga ma duugi karo. Daartaad ku lahayd qalbiga adaa ku dekaynayo, dhexdeeda dawaafayee, dayirkeeda xasuusta mudan habaaskuma daari karo. Jacaylku qolkuu dhex degay, albaabka dartaa u furan, lilaahi ku daabacno.
Ilaahay ku daawacnow.
Salaadda markaan dukado, duraansiga eebbaheen wuxuu dalabkaygu yahay si daacada oo kal furan, jannada hadda baalatee rabbow durdurkeeda gee, si aan hadal uga dambayn, tixdana dulucdii u lumin. Waxaan dabarkaa ku xidhay, rabbow ducada ajiib.